Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo Musharax Xildhibaan Maxamed Suudi Maxamuud oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 033 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar. Wafdiga musharaxa markii ay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey barbaarta gaashaaman, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Musuq maasuq maantow heree mudan ahaan doordha marka maaya noo soo dhexmaray maalna sida waayay. Waa mas-uul midku daacadsane meesha saraageeya. Mas-uuliyad inou qaadi kara marag ma doonaysa, matalaadna wow naqa karyaa magaca heer Muuse. Maradaadu dhiibtiinna nii midigta loo saaro nin miskiina maaho markiiba laga maroogsaayo. Ninkaan aqoontana macluumow ku yahay maadi iyo diini.
Musharax Xildhibaan Maxamed Suudi Maxamuud oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 033 ayaa u mahadceliyey bulshada ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa iyo saraakiisha ammaanka, wuxuuna u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Musharax Xildhibaan Maxamed Suudi Maxamuud oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 033 ayaa beesha leh kursigaasi waxa uu ka codsaday inay ku aaminaan codka kalsoonida, waxa uuna ballan qaaday haddii uu ku guuleysto kursigaasi inuu wax badan ka bedeli doono u adeegidda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee caasimadda Jowhar oo maanta wakhti badan noo taagnaay cadceedda, naguna soo dhoweeyey si qalbi furan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin marka hore, mahad idinka gaarto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo barbaarta gaashaaman oo halkaan igu soo dhoweysay, ururada haweenka, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa, maanta waxaan soo gaarnay magaala madaxda Hirshabeelle Jowhar, waxaana u nimiday inaan ka qayb galno doorashooyinka halkan ka socdo ee aqalka hoose oo deegaan doorashadaynu ay tahay, kursigeynuna uu yaallo. Si nabadahaana ku soo gaarnay, Ilaahay subxaana wa tacaala una mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo amniga aad uga shaqeeyey. Waxaan ka soo degnay garoonka Maxamed Dheere, ilaa inta waa soo socnay, si nabadgelyaana ku soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan dhaho amniga si fiican ha loo sii xoojiyo. Wax lagu naaloo kara ayaa bilowdeen. Annagoo hadda wax ciidana amba wax huba wadan aan caasimadda soo gaarnay, si nabadgelyaana ku soo gaarnay, si nabadgelyaana ugu hoyanaynaa haduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan waxaa u imiday inaan tartamo kursiga Hoob 33 oo jadwalkiisa dhegsan yahay. Aan rabaa aan u soo istaagay. Waxaan dhahaa nin dhallinyaraa oo raba inuu enerjiga ku jiro ummaddiisa iyo shacabkiisa uga faa'iideeyo. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay dad dhallinyaraa ay u soo istaagaan kuraasta. Boqolkiiba dhallinyaradu waa 75. Fursadahaas inay ka faa'iidaystaana loo baahan yahay. Waqtigii dhallinyarada la joogaa waddankan ay samata bixi lahaayeen. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo codka waxaan ka rabaa dadkayga kursiga qaraabada leh, kursiga beesha leh aan ka rabaa. Si dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan ka rabnaa cadaaladii looga bartay inaan ka helno ay ku qabteen doorashadii tan ka horreysay aqalka hoos sare, haddana waa ka rajaynaynaa.
Musharax Maxamed Suudi Maxamuud ayaa soo dhoweyntiisu waxay ahayd mid heer sare loo soo agaasimay, waxaana laga dareemayay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, TV-ga Hirshabelle, magaalada Jowhar.